طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء allahu tacala darsigan waxa uu ku saabsanaan doonaa dhowr qodob. Qodobka koobaad, shaqaalihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad, addoommadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ee uu xoreeyey. Qodobka saddexaad, sifadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Shaqaalaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam u shaqayn jiray way fara badnaayeen. Waxaa ugu caansan Anas ibnu Malik ibni Nadr al Ansaari. Saxaabigii Anas ibnu Malik ahaa, isaga oo yar ayaa hooyadihii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, qof waliba hadiyad buu kuu keenay markii magaalada Madiina uu yimid weeyaan. Aniguna waxaan hadiyahaa kugu keenayaa Anas, wiilkaygaa yar oo 10 jir ahaa, marka ha kuu shaqeeyo." Sidii baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu shaqaynayay. 10 sannadood buu rasuulka u shaqaynayay. 10kii sanne rasuulku magaalada Madiina joogayba wuu u adeegayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Shay aan sameeyey maxaad u samaysay ima odhan, shay aan samayn waayena maxaad u samayn weyday ima odhan," buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqan wanaaggii rasuulkay tilmaamaysaa. Anas ibnu Maalik laftiisu qof caqli badan inuu ahaa bay tilmaamaysaa. Beri dambe ayaa hooyadii haddana rasuulka ay u timid, Umu Sulaym, gabadh caqli badan bay ahayd. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, khuweydimuka Anas, shaqaala yarahaagan yare Anas u duce." Rasuulku wuxuu ugu duceeyey saddex arrimood: in Ilaahay cimriga u dheereeyo, in xoolaha Ilaahay u barakeeyo, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala tafiir uu markaasi fara badan siiyo. Saddexdiiba Ilaahay wuu aqbalay. Cumrigiisu u dheeraaday, ilaa 120 sano ayuu gaadhay baa la idhaha. Tafiirtiisuna way badatayoo carruurtu isagu tooska u dhalay ee dhabarkiisa ka soo baxday baa 120 ahaa. Xoolihiisina way barakoobeenoo isaga geedtimireedkiisu sanadkii laba jeer buu dhali jiray, halka dadka caadiga ah sanadkii hal mar uu geedkoogu dhali jiray iyaga. Anas ibnu Malik kaa weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Rabiica ibnu Kacab Alaslami. Rabiica rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u shaqayn jiray. Albaabka ayaa uu ku sugi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo albaabka ayuu fadhiisan jiray markuu gurigiisa gala rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bal inuu wax u baahdo. Beri dambe ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxa weeyaan doonay inuu abaalgudo. Wuxuu yihi: "Waxay weydiiso, Rabiicu, waan ku siinayaa." Riwaayada markaa Muslim uu warinayo, markiiba inuu u sheegay baa ku taalla oo uu ku yidhi: "Rasuulka Ilahi, waxaan ku weydiisanayaa, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiqo ayaan ku weydiisanaya." Riwaayada musnadka ku taalla Axmed way yaro faahfaahisay oo waxaa ku taalla inuu yidhi: "Anugu aan bal in yar soo tashado." Dib buu markaa uu arrinku u egay. Dabeedna naftiisii buu waxa weeyaan la hadlay. Wuxuu yidhi: "Adduunyadani mid baaba ay soo dhammaanayso weeyaan, arsaaqna Ilaahay waa uu isiiyaayo, imikaba ma qatani, aakhiro dalabkaygu ha noqdo." Kadib buu rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan doonayaa, rasuulka Ilaahayow, jannada inaan kugula rafiiqo." Nebigu wuxuu yihi: "Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud." Haddaba naftaada waxaad iiga kaalmaysaa in aad sujuudda farabadiso, sujuudda iyo salaadda farabadi ayaa rasuulku uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa saxaabigaasi inuu indheergarad ahaa mar hadduu aakhiraba ka fikiray. Ahlu sufihii markaa masaajidka rasuulka deganaa ee fuqarada ahaa, masaajidka seexan jiray ayuu ka mid ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu safar yahay iyo markuu nagi yahayba rasuulka waa uu la joogi jiray. Waqti hore ayaanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ula saaxiibay. 63kii hijriyada ayaa uu geeriyooday, radia allahu tacaala canhu. Waxaa rasuulka markaa u shaqayn jiray, u adeegi jiray Cabdullahi bn Mascuud, ood wada garanaysaan oo caan ah, Cabdullahi bn Mascuud ibni Ghaafil Alhudali. Waqti horuu isna soo islaamay. Waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: "Laqad ra'aytunii saadisa sittatin maa cala alardi muslimun hayruna." Kii markaa lixaad ee soo islaamaan ahaa buuri, shan un baaba iga soo horreysay islaamnimada. Waqti hore markaa islaamay. Rasuulka ayaa soo maray isagoo adhi raacaya, isagii Abubakar. Dabadeedna "Caanana waraabi," buu yidhi. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahay oo melihi anugu adhigan, Waa la ii qabsanaya haddaan idiin liso lax. Rasuulku wuxu uhi, waxaad i tustaa lax aan irmaanayn oo weli wanku aanu u tegin, itus. Dabadeedna lax buu tusay rasuulku, candhada intuu ka masaxay ayaa caana ka soo dareereen. Dabeedna isagii Abubakar baa ka cabbi. Haddana wuu masaxay, sideedii bay ku noqotay. Mucjisooyinka rasuulkaynu ku arki doonaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi, innaka gulayimun mucallam, wiil yaroo waxaa tahay wax la baray oo qiimo badan baa tahay. Labadii hijre xagga xabashida la tegeyba wuu tegey Cabdullaahi bin Mascuud. Dagaalkii Beder iyo dagaaladii ka dambeeyey o dhanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu kala qayb galay. Labada qiblaba waa uu tukaday. Saxaabi qiimo badan buu ahaa. 32-kii hijriyada ayaa markaasi isaga oo dhowr iyo 60 jira magaalada Madiina uu ku geeriyooday. Xabaalaha Baqiic ayaanu ku aasan yahay. Isagoo markaa adeegga uu u qaban jiray rasuulku waxay ahayd kabaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu mas-uul uga ahaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa marka uu kacana uu u dhigi jiray si uu xidho, marka uu rasuulku bixiyana uu u qaadi jiro oo uu u hayn jiray. Cabdullahi bin Mascuud qiimihiisa waxaa kuugu filan maalin maalmaha ka mid ah isaga oo caday geed ka goosanaya ayaa dabayshu ay lugihiisa ka qaaday maradii u luga dhuudhuubnaa. Saxaabada ayaa ku qoslay. Markaa rasuulku wuxu uhi, atadxakuuna min diqati saaqih, waxaad ku qoslaysaan labadiisa lugood ee dhuudhuuban miya? Waladii nafsii biyadih lahumaa ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Ilaahay baan ku dhaartay, buurta Uxud miisaanka iyagaa ka culus baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni iimaankiisu inuu xooggan yahay ayaa taasi ay tilmaamaysa. Cuqbata bni Caamir Aljuhani ayaa rasuulka adeegayaashiisii ka mid ahaa. Baqasha rasuulka ayaa uu hogaamin jiray marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu safrayo, taasi ayaa isaguna markaas waxa weeyaan uu qaban jiray. Waxaa ka mid ahaa Bilaal ibnu Rabaax, mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Abu Cabdilkariim baa kunyadiisa la odhan jiray. Dadkii ugu horreeye soo islaama ayuu ahaa. Waxaana addoonsan jiray nin gaala oo gaaladii markaa Qureysheed ka mid oo la odhan jiray Umayata bnu Khalaf. Markii uu islaamnimada muujistay aad buu u cadaabi jiray. Magaalada Makee kuleylkeeda aad aragteen ayaa bacaadka intuu jiifiyo duhurkii dhagaxaana uu laabta ka saari jiray. Bilaalna wuxuu odhan jiray, axadun axad, Ilaahay waa keli, cid kale in lala caabudaana sax ma. Saxaabada qaarkood marka cadaabka lagu adkeeyo ayay afka gaalnimada uga sheegi jireen si cadaabka looga daayo, iyagoo qalbigooga iyo islaamnimadu ku xasiloon yahay. Bilaal laakiin taa wuu diiday. Anugu wax allaalo waxaan sheegayaa ma jirta buu odhan jiray aan ka ahayn tawxiidkaas. Aad buu u dhibi jiray ninkaa gaalka ahi. Abubakar baa soo maray isagoo cadaabaya, sida culimmada siirada iyo taariikhdu ay sheegaan. Marka qaarna waxay dhahaan wuu ka iibsaday oo wuxu uhi, hoo lacagtan qaado si aniga Bilaal. Dabadeedna rasuulku wuu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, Abubakar wuu xoreeyey Bilaal. Waa talaadhe Cumar baa yidhi, sayidunaa actaqa sayidana, sayidkaygii oo Abubakara xoreeyey sayidkaygii oo Bilaala. Qaarna waxay dhahaan maya, addoon xoogganaa oo Abubakar uu lahaa. Ihi, war Umayow, addoonkaa xooggan maad iigu beddelay Bilaal? Addoommadan waxaa loo haystay dee inay qofka u shaqeeyaan. Markaasuu, haa, kaa xoog weyn baa ii dhaama Bilaalkan Nebi Maxamed raacay si uu kaga beddeshay markaa uuna xoreeyey. Abubakar nin lacag luu ahaa oo mu'miniinta soo islaamta aad u xoreeya, ilaa aabbihii uu ku canaantay ohi, Abubakarow, kolley inaad nin xoraysa dayn mayside, miyaad xoraysid niman xoog waaweynoo gaaladan kaa ilaaliya? Waa kii Abubakar ku yidhi, aabbo, anu waxaan waxu xoraynayaa Ilaahay daraaddii weyn, waxba ku taraanba maa. Dabeedna aayadaha ugu dambeeya Suuratu Leyl ayaa isaga kusoo degay. Markaa Bilaal dagaalkii Beder iyo dagaaladii ka dambeeyey oo dhanba rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu kala qayb galay. Dagaalkii Beder waxay iska soo horbaxeen Umayata bnu Khalaf, ninkii gaalka ahaa ee dee cadaabi jiray markii Maka la joogay. Wuu dilay Bilaal radia allahu canhu, dagaalka Beder buu ku dilay. Safar markuu rasuulku yahay iyo markuu nagi yahayba rasuulka wuu addimi jiray, eedaankiisuna caan buu ahaayo. Cabdullaahi bni Zayd markii uu ku riyooday eedaanka, nabigu waa kii ku yidhi, orado Bilaal u sheeg, fa innahu andaa minka sawtan, isagaa kaa cod dheer ama isagaa kaa cod qurux badan. Adaankiisu markaa caan buu ahaa. Markii rasuulku uu geeriyooday uu iskaga tegey magaalada Madiina, xaggaa Shaam buu tegey. Cumar baa radia allahu tacaala canhu Shaam booqday, isagoo markaa jihaad buu u tegey. Dee Shaam waa ti la xoreeyey waqtigii Cumar. Cumar markii uu Shaam tegey Ayaa Bilaal uu addimay Cumar radia allahu canhu. Waxaa la xasuustay wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lan eedaankan Bilaal waxaa la maqli jiray goorma? Wakhtigii nebigu noolaa soomaade calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii Shaam joogtay oo dham maalinkaasi way wada ooyayeen, xasuus ay xasuusteen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Beri dambe ayuu yimid magaalada Madiina, dabadeedna reer Madiina waxay ka codsadeen inuu eedaamo. Eedaankii markuu bilaabay, oohintiina way bilaabantay iyaduna. Eedaankii isaga xataa dhamaystiri kari waayey oohin daraaddeed, wuu joojiyey. Markaa sanadkii 20aad ayaa Dimashaq uu ku geeriyooday Bilaal radia allahu tacaala canhu. Xabashi buu ahaa Bilaal, sidaad garanaysaan, nin madow oo xabashiya, dhulka xabashida ka yimid buu ahaa. Islaamka inaan nasab waxba lagu helin waxaa ku tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii rumo Abulahabana suurad dhan baa soo degtoo sheegaysa inuu ehlunaar yahay, tabbat yada abilahabin wa tab. Bilaaloo xabashiyana nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, mar kastoon jannada galo, asmacu khashkhashatan calayka fi ljanna bima sabaqtana ila aljanna. Mar walban jannada galaba sanqadha kabahagaan Bilaalow jannada ka maqlaa hortayda, ee maxaad jannada iiga dheeraysa? Sababtu maxay tahay? Camalka ku gashay muxuu yahay? Waa ku yidhi, mar walban soo weysista laba ragcadood baan tukadaa. Bilaalna jannuu galay, nabiga adeerkiina naar buu galay. Iimaaniyo camal saalixa markaa la isku dhaafaya. Duu Mikhmar nin la odhan jiray oo Najaashi uu adeeru ahaa ayaa ka mid ahaa adeegayaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, abtina wuu ahaa baa la idhahdaa. Abudar Alkhifaari ayaa isna ka mid ahaa. Abudarna saxaabadii wakhtiga hore soo islaamay ayaa uu ka mid ahaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhowr qof ay la socdaan oo dhowr qofun rumeeyeen ayaa Abudarna uu rumeeyey. Waddankiisii buu ku noqday markaa, qabiilkiisii Khifaar waa kii soo wada islaamiyey. Markaa Abudar saxaabi markaa aada u suhdi badan buu ahaa, adduunyada ka saahiday, xaqana aada ugu addimaa. Meesha Rabado la idhaahdo ayaa 32kii hijriyada uu ku geeriyooday. Cabdillahi bin Mascuud baana ku tukaday. Way badnaayeen shaqaalayaasha rasuulku, intaasaa tusaalo u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam addoommadii uu xoreeyey ee uu lahaa waxaa ugu caansan Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha waxaynu ku soo tilmaannay markii aynu ka warramaynay Zaynab bintu Jaxsh, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dee ninkii qabay weeye. Zayd ibnu Xaaritha rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu xoreeyey ayaa uu u guuriyey markaasi gabadh iyadana addoon rasuulka u ahayd oo aabbihii uu ka dhaxlay uu iyadana xoreeyo, Baraka la odhan jiray. Umu Ayman baa kunyadeedu ahayd. Markaa Zayd iyo Umu Ayman waxa ay isku dhaleen Usaamata bnu Zayd. Usaamana markaa iyo Zaydba labadii laba uu rasuulku jecelyahay bay ahaayeen, oo Usaama waxaa la odhan jiray xibu rasuulillaahi ibnu xibbihi, kii uu rasuulku jeclaa ee uu dhalay kii uu rasuulku jeclaa. Labadaba rasuulku uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, Usaame iyo aabbihiiba. Midkood wuu caddaa, midna wuu madoobaa. Dadka qaarkood baa xoogaa shaki gelin jiray inay isdhaleen nin cad iyo nin madow. Maalin maalmaha ka mid ah iyagoo isla hurda oo go' wada huwan oo madaxooduna uu qarsoonyaho, labada lugoodun ay muuqdaan mid walba, ayaa nin aada u yaqaanay hidaraaca iyo dadka isdhalay iyo rag noocaasaa jiri jiray oo qaafiyada yaqaana, labadan qof inay isdhaleen markiiba soo saari jiray oo hibow lahaa. Ninkaasaa yimid, markaasuu yihi, labadaa lugood way isdhaleen, wejigooda haddama arkayo isagu, labadan laba isdhalay weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinkaa farxaddu farxay lama arag baa la yidhi, waayo waxaa caddaatay waxaan dadku ay sheeg sheegi jireen inayna waxba ka jirin. Zayd ibnu Xaaritha sidoo kale wuxuu guursaday Zaynab binti Jaxsh, markii dambe wuu furay. Waa saxaabiga keliya ee magaciisa qur-aanka lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaaka. Abubakar baa kusoo xigo, sifadiisaa la sheegay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Lisaaxibihi, saaxiibkii inuu yahay baa qur-aanku tilmaamay Abubakar, lakiin magaciisa lama sheegin. Waxaa ka mid ahaa Thawbaan ibnu Bujdud, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam addoommada uu ahaay uu xoreeyey. Yaman buu ka soo jeeday baa la ydhaha. Nin cibaado badan buu ahaa. Rasuulka ayuu u yimid, markaasuu yihi, rasuulka ilaahayow, dullanii calaa camalin lacala allaha yanfacunii bihi, camalan rajaynayo inuu ilaahay ugu anfacayo sheeg. Nabigu wuxuu ku yihi, soonka badi, calayka bisawm fa innahu laa mithla lahu, soonka badi, wax loo dhigaa ma jire. Dabadeedna gurigiisa lama arki jirin isagoo dab ka shiday oo cunto samaysanaya.
Haddii la arko waxaa la ogaan jiray marti inay u timid maalinkaas oo martida cuntada uu sameynay. Isagu cibaado badan oo u soom badan buu ahaa Thawbaan. Abu Raafic baa ka mid ahaa, Umu Raafic baa ka mid ahayd, nin Kirkire la odhan jiraa ka mid ahaa, kii markaas intuu qanaa'imta wax ka xaday rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu naarta gelayo ayaa ka mid ah. Haddaynu nimaadno nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisi iyo qaabku u ekaa rasuulku. Xagga dhararka nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaad buu ahaa. Nin aad u dheero ummadda ka dhex baxayna muu ahayn, nin aad u gaabanna muu ahayn, laakinahu kaana ila tuuli aqrab, laakiin dhexdhexaadnimadiisu xagga dhararka ayay xigtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Midabkiisa waxay saxaabadu sheegeen inuu ahaa ashar allown, midabkiisu wuxuu ahaa caddaan casaan weheliyo, oo casaan caddaan markaa la raaciyey buu ahaa. Muu ahayn caddaan zaa'id oo sankan reer Yurub oo kalea, maariinna muu ahayn, marka caddaankiisa casaan baa la socday. Wejigiisa dayax 15adaa la moodi jiray iftiinka ka baxaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu timihiisa u nimaadno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam timihiisu timo adag may ahayn, timo sibibixana may ahayn, yani kuwan afrikaanka aad adag oo kalena may ahayn, kuwan indho yartoo kalena may ahayn, dhexdhexaad bay ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam timihiisu, wayna madoobaayeen. Marka rasuulku timaha uu dheereeyo ilaa garabkiisa ayaa timuhu ay gaadhi jireen xagga dhararka. Marka uu yaro gaabiyana dhegta carjowdeeda ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam timihiisa uu soo gaadhsiin jiray. Cirada ku taallay madaxa iyo garhka rasuulka calayhi salaatu wasalaam 20 xabon bay gaadhi jireen. Xataa ciradii ku taallay timaha iyo garhka rasuulka ayay saxaabadu inoo sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaaf wax kalena soo heli maysid nebi tafaasiisha noloshiisa sidaa loo hayo oo nebi Maxamed aan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Xataa meeshuu aamusay baa la hayaa, meeshuu hadla iska dhaafyada hadalkiisu waxa xadiis qoran, meeshuu aamusay baa la hayaa. Abu Hureyra u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi rasuulka ilaahi salaadda markaad gasho ee aad Allahu akbar tiraa aad xidhato in yar baad aamustaa, kadib baad faatixada akhriskeeda bilowdaa, intaa yar maxaa tidhahdaa? Soo meeshuu aamusay ma? Markaasaa yihi waxa weeyaan ducada istiftaax inuu rasuulku akhriyo u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo ambiyada kale tafaasiisha noloshooda nooca abadan loo soo heli maayo. Mid walba sanad baa lagu warinaya halkan, hebel baa noo warramay oo hebel baa u warramay oo hebel baa u warramay, oo nin walba oo sanadka ku jira isagana tafaasiisha noloshiisa la hayaa iyo xifdigiisa iyo siduu ahaa. Markaasaa lagu odhanaya kanna waa saxiix waa looga qaateen, kanna waa daciif looga qaateen ma. Saasaa loo ilaaliyey diinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 20 may gaari jirin. Garhka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu weynaa oo laabtiisa ayuu buuxin jiray, oo salaada duhur iyo salaada casar inuu qur-aan akhriyayo waxaa lagu garan jiray dhaqdhaqaaqa garhka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiidna lama hayo isagoo rasuulku garhkiisa xiiray. Xagga indhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam wiilka indh markaa indhihiisu wuu madoobaa, madow buu ahaa. Inta caddaanka ahna xidido markaa xoogaa dhuudhuuban oo cascasaan ayaa markaasi ku yaallay. Rasuulku muu af yareen. Afyaraantu waxay tilmaantaa fasaaxa la'aan iyo aftahannimo la'aan. Waanu waxa weeyaan dhoolla caddayn qurux badnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sankiisuna waa uu qurux badnaa. Xagga gacmaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam way waaweynaayeen gacmihiisu, waxayna ka jilicsanaayeen xariirta. Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi gacan ka jilicsan xariirta gacanta nebiga calayhi salaatu wasalaam maan arag, xataa xariirta ka jilicsan. Haddaad xariirta taabato iyo haddaad gacanta nebiga taabato, gacanta nebiga ka jilicsanayd calayhi salaatu wasalaam. Xagga dhabarka ee dambe shaambadii nebinimada ayaa rasuulku uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo sidii ukunta oo kale ah, timo yar nale, calaamaddii nebinimada ay ahayd marka ee lagu garanayay shaambadii nebinimada ayaa rasuulku halkaa uu ku lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sifaadka markaasi waxa weeyaan qaabkaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray oo sidii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayda. Waxaa markaa darsigeena dambe aynu qaadan doonaa dhaqankii rasuulka. Haddii taasi sifadii Ilaahay u abuuray ay tahay, dhaqankiisiina qaabkeebuu ahaa darsigeena dambe ayaa insha Allahu tacaala aynu ku qaadan doonaa. Intaasaan kan ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.